Haye waay, insha Allah. Xaadir, haye. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh. Maqlaysin? Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalaha meesha ku jiro kulligiina waa idin wada salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisa idin jeclahay, Ilahay subxaana wa tacaala ha idiin xifdiyo meel walba aad joogtaan. Midda koowaad, arbacadii lasoo dhaafay waa ka cudur daarana, safaraan ku jiray, waa diyaaraan saarnay, Turkigaan ka imaaday marka, laakiin insha Allah tacaala arbacadana barnaamijkan idiin gudi doona insha Allah, haa si fiican ga dhargi doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta waxaan soo gaarnay, Allah yaxfadik, baarak Allah fiiki, waxaan soo gaarnay qeybtii ahayd kitaab awalan. Waxaan ku jirnay qofkaan ogeen kitaabkii ahaa Laa Taxzan oo Sheekh Caayid Alqarni lahaa. Kitaab aad u qiimo badan, waa kitaabka ugu badan oo la taabacay, kitaab islaami oo la taabacay. Qur-aankun baa ka horeeyo, inta kale asiga ku xigo. Kitaab aadaa loo taabacay, luqooyin badanna waa lagu taabacay. Run ahaantiina aada uu qiimo badan yahay. Mawaadiicda ku jirto waa mawaadiic uu Ilaahay kugu xiraayo. Adduunyadan saa u aragtaan, walwalna kama dhammaado, walbahaar kama dhammaado, murug kama dhammaato. Qofka dhibaatun buu markasta ku jiraa. Kitaabka marka wuxuu ku tusaa furuu ku siinaa, furooyinkaas oo kaa ilaalinaya walwalka iyo walbahaarka. Intaa keliya ma ahane, kuna siinaya inaad ku noolaatid farxad ku siinaya. Wuu mawaadiic badanaa kasoo sheekeynay. Maanta waxaan soo gaarnay marka mawduuci asalaat asalaa. Qofkii raba inuu farxad ku noolaado, uu walbahaar iyo murug la-aan ku noolaado, salaada ha ilaaliyo. Ilaahi subxaanahu watacaala markuu ka hadlaya wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa. Dadka Ilaahay rumeeyo, waxaad kaalmaysataan sabarka iyo salaada kaalmaysta. See loo kaalmaysanaa? Culimmadu waxay dhahaan salaada waxaa u kaalmaysanaysaa wax walba, daacadiina waa u kaalmaysanaysaa. Ilaahu waxaa leedahay daacadaadan u kaalmaysanaa. Dhib wada wax kugu adkaada, daacadiyaa kugu adkaatay, salaada u kaalmayso. Salaada naftarkeedaa kugu adkaatay, salaada u kaalmayso. Jiraa kugu dhacday, salaada u kaalmayso. Walwal iyo walbahaaraa kugu dhacay, salaada u kaalmayso. Sheekha markuu wuxuu ku bilaabay jumladan ku bilaabay, wuxuu yidhi: idaa daahamaka alkhawf, hadduu cabsi kusoo gasho, watawaqaka alxusn, murug ay gees walba kaa daboosho, box ay ku geliso, wa akhada alham bitalaabiibik, hamigana uu kulleytiga ku qabto, qoorta kaa soo gaaray, faqum xaalan, isla markii istaag. Maxaa u istaagaysaa? Asalaa, ila salaati u istaag. Isla markii markaa dhibkaas aragtidba salaada u istaag. Tabuthu laka ruuxak, salaada waxay samaynaysaa marka waxay kuu soo celinaysaa ruuxii, kuu soo celinaysaa. Wa tatma'inu nafsak, naftaadiina way xasilaysaa. Ina asalaa, salaata, kafiilatun, intaan sheegnay iyo ka badanba in sha Allah tacaala way samaynaysaa. Kafiila way kuu samaynaysaa, way awoodaa biidni illahi tacaala biijtiyaax mustacmaraati alaxzaan waalgumuum. Dhibkan isticmaarkan ku qabsado, walwalkan iyo walbahaarkan ku qabsaday, inay kaa raacdayso in sha Allah tacaala way awoodaa. Wa mutaaradati fuluuli alikti'aab, qofka markuu ikti'aab ka'iib aa noqotid, waxaadan ka walwalay. Dadka qaarkood waxaa arkaysaa waa walwalsay, madaxun buu hoos aadina. Kafiilay kuta salaada, intaas way kaa raacdaynaysaa. Idaa xasabahu amr, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, xadiis saxiix ku jiro, Rasuul sal alay wasalam idaa xasabahu amr, markuu amar ku dhaco, wuxuu dhihi jiray: arixnaa biha yaa Bilaal, arixnaa bisalaati yaa Bilaal, arixnaa biha yaa Bilaal. Ama riwaayo saddexaad waxay leedahay: kaana yaxzbu ila asalaa, salaadu isla markii uu istaagi jiray. Rasuul sal alay wasalam markuu dhib gaaro isla markii uu istaagi jiray, salaada uu istaagi jiray. Kaanat fakaanat kaanat salaada kaa Rasuul sal lay slam wuxuu ahaa salaada qurata cayni, fakaanat salaadan waxay ahayd qurata caynihi. Rasuul sal lay slam salaada waxay u ahayd qurata cayn ayay u ahayd, wa sacaadatihi, farxadiisa ayay ahayd, wa bahjatihi, meeshuu ku nasanayo bahja ka raadinay ahayd. Waqad taalactu siira qowmi afdaadin kaanat idaa daaqat bihim aldawaa'iq wakasharat fii wujuuhihim alkhutuub fazicuu ila asalaa khaashica. Salaadaasoo loo baahanya. Sheekha wuxuu yihi: waxaan arkay, si waxaan raadiyey siirada dadka, waxaan raadiyey qowm Oo dhibaato ku dhacday badan ku dhacday ayaan raadiyey. Waxaan ogaaday, buu dhahay, markuu dhib ku dhaco inay salaada u carari jireen, isla markii salaada aadi jireen ayaan soo ogaaday. Idan waxaa loo baahan yahay salaada isla markii inaa aado. Salaada lagaaga baahan yahay, laakiin walaala, waxay tahay waa salaa khaashica, salaa lagu khushuuco. Ayi salaa lama rabo, salaada inaa ku khushuucdidaa la rabaa. Salaadaana ku khushuucaynin salaad ma ahan. Culummada waxay dhahaan salaada waxay ka kooban tahay ruux iyo jasad, sidii ibni aadanka aga kooban yahay ruux iyo jasad aga kooban yahay. Jasadkaaga ibni aadanka ujeeda koraa leedahay, jismigaaga waxaa ku jiro ruuxaa ku jiro. Ruuxdaas hadday baxdo, jismigan wuxuu taraya haba yaraatee ma jirto. Ninka ugu xooga weyn oo laga wada baqo, maalintii nafta ka baxdo asigoo taaganuu jooga ka dhacaa. Maxaa keenay? Wixii jismiga haayayaa baxay. Hadday baxdana khalaas, waa dhammaatay. Jismigaaga wixii ku jira hadduu baxo waa dhammaatay, bis waayo. Idan waxaa loo baahan yahay qofka inuu salaada ku tukado, salaadana ay noqoto khushuuc ay noqoto. Culummada marka waxay dhaheen salaada waxaa un kala qeybinaynaa labo: salaada xarakaadka la sameynayo, takbiirat alixraam, Allahu akbar la dhahayo, gacmaga xabadka la saaranayo, la rukuucayo, adkaarta la aqrinayo, waxaas dhan waxay dhaheen waxaa waay jismigii salaada waa. Laakiin ruuxda salaada nolosheeda runta waxaa waaye khushuuc waaye. Qofkaan khushuuc haysaninni salaadiisa waa naaqis, wax badanaa ka dhiman salaadiisa. Idan waxaa loo baahan yahay qofka salaada inuu ku khushuuco, salaada inuu raadiyo siduu ugu khushuuci lahaa inuu raadiyo ayaa loo baahan yahay. Haddaba walaalayaal, salaadan waxay kuu keenaysaa farxad, waxay kaa kaxaynaysaa walwalka iyo walbahaarka iyo murugta ayay kaa kaxaynaysaa. Idan salaada in lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Ina salaata alkhawfi furidat litu'addii saacata alrucb. Sheekhu wuxuu yihi salaata alkhawfka u jeedaan waxaa la farad yeelay inay raacdayso waqtiga rucbiga uu ku jiro qofka, dagaalo ku jira. Dadka qaarkoodana waxaa arkay salaada asigoo fiyo inuu tukanaynin. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii ayagoo jihaad ku jiro dagaalamayo ayuu yiri dukada, farijaalan aw rukbaana, ama socda ama fadhi ku tukada, laakiin salaada waa idin laga rabaa inaad tukataan. Salaada marne cudurdaar haba yaraatee ma jirto salaada, walaalayaal. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo salaada. Sidee salaada ugu dadaalaysaa? Waqtigeeda inaad tukatid. Salaada wax kuu taraysa waxaa waa salaada on timeka la tukada waaye. Salaada waqtigeeda kuu taraysa waxaa waaye salaada khushuucda lagu tukada waaye. Salaada wax kuu taraysa waxaa waaye salaada sunnada Nebiga sala Allahu alay wasalam siduu u tukan jiray oo kale loo tukado. Salaada inaad barad sidaa u tukatid salaadaas waaye salaada walwalka iyo walbahaarka kaa racdaynayso. Salaada qiimaheeda waxaa ku dareemaysa qofka asigoo shayga keliya oon cudurdaar lahayn salaada waaye. Hadda arkaan lislaam hal hal aan soo qaadano. Fiiri zakada, qofka hadduusan awoodin maba lagula habo, maba haystaba qofka, nisaabkii ma gaarin sooma, zaka lagama rabo. Fiir, waa rukn oo ka mid ah arkaanta islaamka. Ayib, rukniga aan soomka aan soo noqono. Bisha Ramadaana la gaaro, qofka waa musaafir ama dii kale maba soomi, waa xanuunsan yahay, ama waa qof oday waaye, ama uuray leedahay, ama ilmay nuujinaysa, maba soomi kartaba, soonkii wuu ka dhacay. Faciddatu min ayaamin ukhar, maalin kale gudaa lagu dhahay. Xajka hadduusan awoodin, liman istataaca ilayhi sabiilana la dhahay, qofkii awooda ha sameeyo. Ayib, fiiri, arkaantii dhammeed cudurdaaraa loo sameeyey ila salaa. Salaada haba yaraatee cudurdaar ma lahan. Salaada on timekeeda inaad ku tukatid ayaa loogu talagalay, siday tahayna inaad ku tukatid ayaa la rabaa. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi xadiid laga naxo: qofaa imaana aakhara 60 sano tukanayay ama 40 sano tukanayay, salaadiisana hal salaad lagama aqbalin. Markii la weydiiyey, yaa Rasuul Allah, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi ama markii rukuucda uu hagaajiyene sujuudda hallaabaysay, markii sujuudda hagaagtane rukuucda hallaabaysay. Idan fiiri, salaadii waxaa waaye waa khalal waaye, laakiin salaada sida Nebiga sal alla alay slam u tukan jiro qofka hadduu u tukado salaad sax waaye. Markaas waxaa loo baahan yahay marka qofka salaada inuu ilaaliyo. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam salaada inuu ilaaliyo iska dhaaf waajibaadkeeda inuu ilaaliyo ama salaad qiyaami leyl iyo sunan inuu ilaaliyo iska dhaafe, markuu murug ku dhacdo wuxuu u ordi jiray salaada. Maxaa uu ugu ordi jiray? Laanna salaada waa waxa Ilaahay kuugu xiraaya waay. Salaada waa sila bayna alcabdi wa rabbi. Haddaa rabtid waalidkaa inaa wacdid ama qofaa jeceshiid inaa wacdid, telefoona soo qaadanaysaa, nambarkaa wacaysaa, nambarka markaa garaacda, halow, salaamu calaykum, waa la hadash qofka, waa la hadashay. Haddaa rabtid inaa Ilaahay la hadashid, waxaa kaa xigta inaa weysiisatid, qibladana u jeesatid, Allahu akbarna tiraahida kaa xigta bas.
Maxaa dhacaya markaas? Walwalkii iyo walbahaarkii iyo murugti waa kaa tegaysa. Allahu akbar macnaheeda waxaa waa Ilaahaa ka weyn wax walba oo joogo adduunyadan joogo, yacni Ilaahaa kaaga weyn wax walba waaye. Qofka waxaa loo baahanya marka salaada inuu si gooni u ilaaliyaa loo baahanya. Ilaahaa ka weyn wax walbo, run inay kaa ahaato waaye. Ilaahay muxuu ka wen yahay? Adduunyada walwalka iyo keenaysa. Ilaahay muxuu ka wen yahay? Adduunyadan dhan waa ka wen yahay. Sidaa darteed waxaan rabaa marka salaadan galo inaan si fiican ugu khushuuco ayaa loo baahanya. Salaat alkhawf waxaa layidhi tukadaa layidhi, waqtigooda ku tukadaa layidhi, oo marna gadaa lagama dhigin. Waa markii nafta ay baxayso qofka meesha, qofka markuu dagaal ku jiro ama baqaayo, waa ma naftaadaa badbaadaysaa ma salaadaa tukanaysaa? Qofka waqtigaasaa waxaa la yidhi salaada tuka. Marka salaad tuko intaa keliya ma ahan. Qofka waxaa la yidhi masaajid ku tuko, masaajidka aaduu kusoo tuko salaada. Rasuul sal alay slam waxaana salaada uu carari jiray. Saxaabada aan soo qaadana, Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma, maalin maalmaha kamid safaruu ku jiray. Asigoo safar ku jira waxaa loo soo sheegay walaalkaa hebel Qatham, walaalkaa radia allahu canhu waa dhintayaa la yidhi. Cabdullaahi bni Cabaas rixladiiuu joojiyey, farasuu saarnaayuu joojiyey, geesuu u baxay, wuu weysaystay, wuu tukaday, rukuucdii iyo sujuudiiuu dheereeyey. Salaamu calaykum, salaamu calaykum markuu yidhi uu soo baxay, wuxuu yidhi: wastaciinuu bisabri wasalaa. Allahu akbar. Fiiri salafka hore siday u tabiqi jireen. Hamaa ku dhacay, murwa ku dhacday, wax qofku ugu jecelya walaalkiisaa baxay. Walaalkiisa markuu baxay, Ilahay muxuu yidhi marka? Fastaciinuu bisabri wasala. Cabdullahi bni Cabaas xadiidkii uu tabaqay, aayaddii uu tabaqay, xadiidkii Nebi sal alay wasalam uu tabaqay, oo markuu dhib ku gaaro kaana yaxzibu ila salaa. Aayaddii uu tabaqay oo yaa ayuha aladiina aamanu istaciinuu bisabri wasalaa. Ilaahi subxaanahu watacaalana isla markii hamigii walwalkuu ka qaaday. Intaa keliya maa saxaabigaas Cabdullaahi bni Cabaas. Waxaa ku xigay Anas radia allahu canhu. Anas waa naqaan radia allahu canhu, khaadima rasuuli lah sal alla alay waslm, Nebi sal sl ninka u shaqeynaya. Muxuu samayn jiray? Asna sidoo kale salaad buu kaalmaysan jiray. Asaa ka sheekeynay, Ibn Abi Dunya warinayay, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid safaran ku jiray, safarana uu ku jirnaa, waxaa dhacay tijaara. Anasaa ogna Nebiga sal alay wasalam wuxuu ugu ducooyey tijaarada ugu ducooyey. Hooyadiis hooyo caqli badanay ahayd. Markii Nebiga sal ly slam Madiina yimid, qof walba hadiya loo keenay, Nebiga hadiya loo keenay. Markay dadka ka kala tageen waxay tiri: yaa Rasuul Allah, qof walbo adduunya, qof walbo saxaabada hadiya kuu keenay, anigana waxay tiri hadiyaan kuu keenay, laakiin dadka waxay kuu keeneen kuuma keenin, waxaan kuu keenay cunugaygaan kuu keenay. Allahu akbar. Anasaan kuu keenay, waxaan rabaa inuu kuu shaqeeyo, adiga kuu shaqeeyo. Rasuul sal alay slam wuu ku farxay. Gabar caqli badaneed waxay tiri: yaa Rasuul Allah, u ducooy marka, maadaama aan kuu keenay u ducooy. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: allahuma akthir waladahu wamaalahu wabaarik lahu fi. Ilaahu caruurtiisa iyo xoolihiisa u barake, u badi una barakey. Anas radia allahu canhu noloshiisa wuxuu arkay 120 caruur intuu dhalay iyo waxay sii dhaleen uu arkay. Fiiri, taas Ilahi wuu aqbalay. Tii labaad businesskana sidoo kale Ilaahi subxaana watacaala wuu aqbalay, oo nin wuxuu ahaa business aada aga shaqaysta u ahaa. Maxaa dhacay marka? Maalin asigoo businesskii ka shaqaynaya socdo ayaa tuug dhexda u istaagay. Tuuga ma yaqaana ninkan, tuug tuuga waa taqaanaan, mana yaqaan inuu ninkan Anas yahay. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan ku dilo. Anas wuxuu yidhi: war ha idilina, xoolaha haddaaba tuugtiid xoola qaadanaysid, xoolahan qaada, bas nafteyda iyo badbaadi. Wuxuu yidhi: lagama yaaba inaan kuu badbaadiyo, xoolaha waaba qaadana, adigana waa ku dilaa. War xoolaha qaada. Si kasta markuu kari waayo wuxuu ku yidhi marka: waayahay, waxaa samaysaa idaa aan tukaday, intaa rabta tukuu yiri. Miskiinka ninkan jaahilka maba oga salaada inuu ninkan Ilahay ku badbaadinaya. Wuxuu yidhi: intaa rabta tuko. Anas radia allahu canhu wuu soo weysaystay, afar ragcuu tukaday. Wuxuu yidhi afartii rakco sujuuduu ku dheereeyey, wuxuu ku duceysay duco dheer uu ku duceysay: yaa waduud, yaa da alcarshi almajiid, yaa facaalin. Ducadaas ku duceysay, Ilaahu iga badbaadi. Salaada afarta ragca markuu ka yimid, nin farisaa yimid, ninkiyaa uu ka takhalusay. Allahu akbar. Fiiri marka salaada markuu dhib ku gaaro, markuu walwal kugu dhaco, waxaa loo baahan yahay marka salaada inaa u orodid, salaada inaa ku carartidaa loo baahan yahay, sidii Nabiga sal alla alay wasalam uu ugu cararaya. Nabiga sal alla alay wasalam markuu dhib gaaro muxuu samayn jiray? Salaada wuu carari jiray, salaada uu tukan jirana. Salaada khushuucda leh waa salaad qub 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 laga sii ma ahan. Salaada runta wax kuu taraysa waxaa waye salaada inay khushuuc lahaato ayaa loo baahan yahay. Qofka waxaa loo baahan yahay salaada inuu ku khushuuco, qalbigiisana uu ku dejiyaa loo baahan yahay. Salaawaad khamsadan maalin walba aan tukanayno, shantan salaadaan tukanayno, xataa si fiican xataa u ilaalisid, Ilahi subxaanahu watacaala walwalkuu kaaga badbaadina. Ilahay walwalka iyo walbahaarka iyo murugta wuu kaaga badbaadina. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaai walmunkar. Salaada wax walba way kaa ilaalinaysaa. Sheekha wuxuu yidhi: hadihi salawaat alkhams kula yawmin walayla Kafaaratun lidunuubina, waxay tahay kafaara, waxay tahay dunuubtaan galnay ayay naga qaadaysaa. Ma ogtihiin sometimes waxa walwalka iyo walbahaarka iyo murugta keena waxaa waa dembiyaan galnay, dembiyaan galnay. Lana dembiga wuxuu sameynaa qalbigiiyo nuurka ka qaadaa, xumaan iyo wuxuu ku daboolaa, qashinuu ku daboolaa qalbigii. Marka aftiinkii iyo nuurkii weynaa maxaa ku dhacay? Qalbi waa nadiif, wax nuuruu rabaa. Maxaa ku dhacaya marka? Markay murugta ay daboosho, walwal iyo walbahaar ayaa u imaanaya. Sheekh marka wuxuu yihi kafaara waxay lidunuubina, rifcatun lidarajatina. Waxay intaa keliya ma ahane, waxay tahay darajadeena ayay kor noogu qaadaysaa cinda rabbina, rabbigeena agtiisa. Thuma hiya cilaajun cadiim lima'aasiina. Waxay kadib intaa keliya waxay cilaaj u tahay dhibaatadana hayso, murugta nagu dhacayso ayay dhibaato u tahay. Wa dawaaun naajicun liamraadina, daawana xanuunyada nagu dhacane daawi u tahayo, waynagu Ilaahi subxaana wa tacaala wuu nagu daaweynaa. Taskubu fii damaa'irina maqaadiir zaakiya min alyaqiin. Damaa'irkeena waxay ku shubaysaa maqaadiir zaakiya, nadiif, daahira min Allah ayay ku shubaysaa, ayay qalbigeena ayay ku shubaysaa. Wa tamla'u jawaanibana, dhinacyaheenana waxay ku buuxinaysaa biridaa. Waa intaas, waa intuu laayahay. Intaas waa qofka wuxuu inuu helo rida, inuu helo, inuu raalinimo helo. Markii Nabiga sal alla alay wasalam la weydiiyey adduunye, markii la weydiiyey wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu ku siiyey ku qanac, taasaa rida ah. Irda bimaa qasama Allahu laka takun aghna annaas. Ilaahay wuxuu ku siiyey raalli ku noqo, waxaa noqonaysaa qofka ugu qanisan. Dadka qaarkood waxaa arkaysaa xooluu haystaa, caruuruu haystaa, gaariyuu haystaa, wax walbuu haystaa, maca dalik walwal iyo walbahaaraa saaran. Sababta ma taqaanaa? Kanaa ibar noqday. Kan hadduu ibar noqdo, qalbiga hadduu ibar noqdo, waa dhammaatay, wax kuu badbaadaya haba yaraatee ma jirto. Qalbigiiya ibar noqday. Idan waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu ku dadaalo salaada, salaada uu ku khushuuco ayaa loo baahan yahay. Iyadana maxay ku ilaalinaysaa? Qalbigaagay nadiifinaysaa, walwalkii walbahaarkii kaa ilaalinaysaa, Ilaahaygii ku abuuray, maalik almulk, ayay kugu xiraysaa. Asalaa sila waaye. Waxay dhihi jireen, aabihii ka maqli jiray salaada, wuxuu ii sheegi jiray geelka iyo ninka haayo xeriga isku haayo, xerigaas waay. Marka adigii Ilaahay subxaana wa tacaala wax iskiin haaya salaadaas waay. Haddaa salaada goysid, cilaaqada adiga Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhexaysay waa goysay. Macnaheeda waxaa waaye cilaaqa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa kuuma gayo, adaa goysay. Haddaa Ilaahay dhinaciisa goys, wuxuu goysayna naftaada un eed, qof kale ha eedin, lan Ilaahayga ku badbaadi laha. Haddaa goysay, maxaa sugaysaa? Ibni Aadam waa wax ka sugaysaa, waa kuu dhammaatay. Marka laa taxzan, ha walwalin, hana murugoonin. Hadduu dhib kugu dhaco, waxaa samaysay salaada usoo carar, weysayso, laba ragca tuko, weysayso, salaada ku khushuuc, weysayso, sujuudda dheeray, Ilaahay ka bari inuu qalbigaaga dejiyo, sujuudda aga bari. Salaada markaa ka baxdeed kadib gacmanka kor u taag, Ilaah waxaa tidhahaa: dhibaata hayse, dhibaatadan iga qaad, iga qaad. Watamla'u jawaanibana biridaa. Ulaa'ika aladiina jaanabuu lmasaajid, dadka masaajidka oo ka tegay laakiin watarakuu salaa, salaada ka tegay, famin nakadin ilaa nakad. Dadka oo laakiin salaada ka tegay oo masaajidaha ku tukan waaya, raggaa la sheegaa masaajidaha ku tukan waayey oo guryahooda ku tukanaya ama aan tukanayninba, waa famin nakadin ilaa nakad. Ilahi subxaana wa tacaala ba kitaabkiisa noo sheegay, wuxuu yidhi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay: maxaa walwalka ugu noole, dhibaatadii haysa maxay tahay? Adi isweydiiyey, Ilaahay wadadiisa ma saaran tahay mise waa ka jeesatay? Waman acrada can dikrii, hadal cadoo fasir u baahneen waa. Waman acrada can dikrii, qofkii ka jeesto, tukanin, dhinaca khayrka ka jeesto, faina lahu maciishatan danka, adduunyadan waxaan siina maciisha danka, dhibaato iyo walwal iyo dulliyo ku noolaana. Ballan waa Ilaahay uu qaaday. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Ilaaha ballan qaaday, Ilaahay ku abuuray sacaadada iyo farxadda gacanta ku hayaa ballan qaaday. Haddaa diiday, amarkiisa diiday, adina u diyaargarow marka walwalkaas iyo walwal bahaarkaas u diyaargarow. Idan waxaa loo baahan yahay qofka siduu farxadda ugu noolaado salaada inuu ilaaliyo. Salaada rukniga koowaad ugu horeeyo, salaada ilaali, Ilaahay wuu ku ilaalinaa. Salaada ilaali, Ilaahay khayrku ku siinaa. Salaada ilaali, khayr walbaa lagu siinaa. Salaada ilaali, xumaan walba waa lagaa ilaalinaa. Salaada ilaali, walwalka iyo walbahaarka iyo murugta iyo xumaanta waa lagaa ilaalinaa. Salaada ma ilaalin kartaa? Waa shan salaa. Xataa haddaa sunahaa tukan weysa, shanta salaa haddaad tukatid siday tahay u tukatid, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday inaad farxad ku noolaanaysid.
Rasuul sal ly slam xadiid markuu gabadha ka hadlayay oo sideedda albaab janno loo furaayo, waxaa ka mid ahaa salaadeeda inay tukato. Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi gabadha muslimadda ah oo nin kale hadday shanteeda salaad tukato, fiiri idaa laga bilaabay, idaa sallat ilmar'a khamsa, shanteeda salaad hadday tukato, bisha Ramadaanna ay soonto, sunno dhan ma jirta, ma sheega ma jeeda rasuulka, bisha Ramadaanna ay soonto, sharafteedana ilaaliso, zine iyo waxuna iska ilaaliso, ninkeedana ateecdo, waxaa laleeyahay sideedda albaab janno kaa rabtid ka galaa laleeyahay. Adduunya waxay ku noolaanaysaa farxad, aakharana waxaa leeyahay sideedda albaab janno kaa rabtid ka galaa laleeyahay. Fiiri, markii la sideed albaab janno waxyaalahay ku gelaysa waxaa ka mid afarta wuxuu rasuulka sheegay, waxaa ka mid ah shanta salaadood inay ilaaliso. Idan salaada adduunyo keliya ma ahane, aakharana waxay ku gelinaysaa farxaday ku gelinaysaa. Ku talagal, ogow Ilaahi subxaanahu watacaala wuu ku jecelyahay, wuxuu wanaaga kuu amray samey kuu dhahaayay waxaa waaye khayru kula rabaa, wanaagu adduunyadan kula rabaa. Adduunya intaa joogtid Ilahi subxana watacaala wuxuu rabaa inaad geshid qof wanaagsan noqotid. Ilahi subxana watacaala wuxuu rabaa inuu shaytaanka kaa ilaaliyo. Shaytaanka waxa kaa ilaalinaya waxaa ka mid ah salaada ka mid ah. Salaada markaa geshid, taas waa fiiri, markii la adimo waa marka keliya shaytaanka cararaya. Shaytaanka inta dhan wuu kala joogaa. Fiiri, salaada wixii ka horreysay markii la adimo, rasuul sal ly slam wuxuu noo sheegay shaytaanka inuu cararayo. Markuu intaa keliyama suusan u maqlin, xataa rasul sal slam wuxuu noo sheegay inuu dhuusayo. Wuxuu dhuusa uu sameynaya waxay tahay waxaa waaye inuu codka salaada uusan maqlin, inuu aadaankaas uusan maqlin. Waa salaada waxa ugu horeysa. Fiiri, aadaankii ayaa shaytaanka saas u raacdiyay. Salaada khushuucda leh maxay kula tahay marka? Salaada khushuuca leh adduunyana way ku xifdinaysaa, aakharana jannaa ku gelaysaa. Salaada wax walba xunay kaa ilaalinaysaa, tanhaa can ilfaxshaai walmunkar, xumaanta ay kaa ilaalinaysaa, munkarkay kaa ilaalinaysaa, faaxishaday kaa ilaalinaysaa, wax kastoo xunay kaa ilaalinaysaa. Idan salaada maxaa u dayacaysaa? Salaada maxaa u dayacaysaa? Bal Ilaahay subxaanahu watacaala haddaa jeceshihid salaada tuko. Nebi Maxamed sal alla alay slam haddaa jeceshihid salaada tuko. Haddaa muslim rasmi isku sheegayo salaada tuko. Rasul sal ly slam xadiid wuxuu noo sheegay: alcahd aladii baynana wa baynahum asalaa man tarakaha faqad kafar. Cahdiga noo dhexeeya annagii dadkan waa salaada. Gaal weyn miya mise gaal yar waa kiiskaas hadda ma gelin, laakiin kelmada waa ku caddahay meesha, faqad kafar. Qofkan salaada ka tegaayo ooga tegay faqad kafar. Ilaahay subxaana watacaala aydan wuxuu noo sheegay: arayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin fawaylun lilmusalliin. Fiiri, dadka musalliinta, aladiina hum can salaatihim saahuun, salaadooda ama dayacaayo ama waqtigooda gadaal aga dhigayo ama khushuuc la-aan ku tukanayo, weylaa loo sheegay. Dadkaan tukanaynin ka waran marka aakhara ka war dadkaan tukanaynin, dadkii tukanaya saas la yidhi hadii luu yidhi salaadooda dayacaya ama gaabina, dadkaan tukanaynin ka waran marka? Adduunya haddaa rabtid inaad farxad ku noolaatid, salaada ilaali. Walwalkan iyo walbahaarkan waxa kaa qaadaya waxa ugu horeeya waxa waaye salaada waaye. Salaada ilaali, Ilaahay wuu ku ilaalinaa. Salaada ilaali, Ilahay wuu ku ilaalinaa. Ma diidi salaadii inaa ilaalisid, xusuu ogow adigana: man acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ogow, waxaa soo gelaysaa marka dadkii ahaa man acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka ayaa soo gelaysa. Marka adigay kuu taalaa haddaa rabtid inaad farxad ku noolaatid, salaada ilaali. Sheekha wuxuu yidhi marka: famin nakadin ilaa nakad, nakad ilaa nakad, yani dhib ilaa dhib kaluu ku noolaanaa. Intaa keliya, wamin xusnin ilaa xusn, walwaluu ka baxaa, walwal kalaa lasii gelina. Wamin shaqaa'in ilaa shaqaa, dhibaato, cadaab iyo mid ka baxo mid kale ayaa loo gelinaa. Fatacsan lahum wa adalla acmaalahum. Intaasuu kusoo gabagabay sheekha. Idan walaalayaal, waxaa loo baahan yahay salaada haddaa rabtid inaa walwalka iyo walbahaarka lagaa ilaaliyo, salaada tuko. Laa taxzan, ha walwalin. Dhibaataa kugu dhacday laguma dhahaayo dhibaata kuguma, adduunyadan waa yar tahay, maalin unbuu wax kugu dhacaa. Haddii wax kugu dhacday, isla markii waxaa samaysaa salaada weysayso, laba ragca tuko, waa fududahay. Markaa xanuunsatid 911 wactaa, dhakhtara waa xanuunsanahay, ama dhakhtara u tagtaa. Markaa madax hadduu ku xanuuna, naftaada markay xanuunsatana salaada u carar. Maxaa markii madax markuu ku xanuunana oo dhakhtar u aadaysaa, markuu guus ku xanuunana dhakhtar u aadaysaa. Markuu naftaada iimaankaaga daciifo ama walwal ruuxaaga gaarani aa isu dilaysaa? Maya, salaada u carar, salaada gal, salaada u weysayso, qiblada u jeeso, Allahu akbar, khushuuc waana arkaysaa, khushuuc arkaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ku jeclaa hooyada iyo aabbaha kaa jeclaa ayaa wuxuu ku yidhi: istaciinuu bisabri wasalaa yaa ayuha aladiina aamanuu. Dadka nidaagan dadka mu'miniinta bisa iskale.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, haddaadan mu'mineen kiis kale, dadka mu'miniinta i rumeeyayow, hee, istaciinuu bisabri waasalaa, war sabarka iyo salaada kaalmaysta, sabarkii salaada kaalmaysta. Idan daas waay rukniga koobaad Ilaahi subxaana wa tacaala aaga dhigay bacda tawxiid. Rukniga koobaad bacdi tawxiid Ilahi subxana wa taala wuxuu ka dhigay salaada uu ka dhigay. Idan walaalayaal, khayr Allah idiin siiyo, salaada aan ku dadaalno. Adduunyana Ilaahay wuxuu naga ilaalinaa walwalka iyo walbahaarka iyo murugtana laga ilaalinaa. Aakharana Ilaahay wuxuu nagu gelinaa janno. Qofkii salaada dayacana adduunyo wuxuu ku noolaanaa walwal iyo walbahaar iyo nakad. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma aakharana maxaa waaye? Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati axma. Aakharana wuxuu imaana asigoo meel wax ka bilaabo garanaynin. Wuxuu yihi: qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahu maxaa ii soo saarta anigoo indhoolo? Adduunya markaan joogo wax waa arkaaye. Qaala kadalika atatka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa. Adiga adduunya markaa joogto sooma diid inaad salaad tukatid, ku bishaarayso. Marka adigana indha la-aantan aadan wax arkaynin ku bishaarayso. Sidaa darteed walaalayaal, qofkii raba inuu farxad ku noolaado, qofkii raba inuu farxad ku noolaado oo sacaada ku noolaado, adduunkan ku noolaado, salaada ha ku dadaalo. Salaada saan sheegnay waxaan kusoo gabagabaynaynaa afar kelimo. Haddaa rabtid farxad inaad ku noolaatid adduunyo, salaada ku dadaal. Aakhara haddaa rabtid inaad liibaantidna, salaada ku dadaal. Haddaa rabtid adduunyada intaa joogtid walwal iyo walbahaar iyo murug inaad ku noolaatidne, salaada dayac. Aakharana haddaa dadka musiibada meesha xun u dambayna haddaad noqotidne, salaada dayac. Ilaahay subxaana wa tacaala nagama dhigo dadka salaada dhumiya, Ilaahay nagama dhigo. Wax ugu muhiimsan salaada markaa galaysid waxaa waaye inaad ku khushuucdid. Salaad aan khushuuc lahayn waxaa waaye jasad aan ruux lahayn waaye. Adiga fadhisid hadda, haddii nafta lagaa qaado dhulkaa ku dhacaysa. Maxaa dhacay? Naftii ku jirtay ayaa baxday. Salaadana waxaa waaye haddaysan khushuuc lahayn, iyadana salaad aan wax lahayn waa qiimo lahayn waa. Daas waa Ibn Qayim raximah llahu tacaala wuxuu yidhi laba qofood waxaa arkaysa isgarab fadhiso, mid meeshaan uu fadhiya, midna meeshaan uu fadhiya, midna geeskaan uu fadhiya, midna geeskaan uu fadhiya. Labadii qofood isgarab fadhisay, midna salaadiisa ilaa saabic samaa la geyna, cirka todobaadaa la geyna, midna salaadiisa hal tilaako madaxa lagama qaada, madaxiisa hal tilaako lagama qaada. Sababta maxay tahay? Qofkan waxaa waaye salaada wuu ku khushuucay, qofkaana kuma khushuucin. Idan haddaa rabtid salaadaada in lagaa aqbalo oo cirka la geeyo, ay malaa'igta qaadaan, khushuuc siduu Nabiga sal ly slam u tukan jirine u tuko. Khayr Allah idiin siiyo. Salaada ha lagu dadaalo, ha la barta salaada sidii loogu tukaday. Culammada waa ka hadleen. Nabiga sal lay slam xadiid ka sugnaya, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Kitaabbaa laga qoray, muxaadarooyinaa laga sameeyey, videoaa laga sameeyey, asoo ibni aadan samaynaya la sameeyey, asoo kartoon samaynaya xataa arka la sameeyey, asigoo sawiraa la sameeyey. Idan salaada sidii loo tukanayo saxda barta. Markaa barataan kadib, markaa uu Ilaah u jeesatid, markaa barataan kadibna hala tukado, salaadana ha lagu khushuuco. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa walwalka iyo walbahaarka iyo murugta inuu naga ilaaliyo. Aamiin dhahaa. Ilaahi subxaana wa tacaala naga ilaaliyo. Allaahumma Ilaahu naga ilaali walwalkan iyo walbahaarka. Allahuma ina nacuudu bika min alhami walxasan, allahuma ina nacuudu bika min alhami walxasan, allahuma ina nacuudu bika min alhami walxasan, wanas'aluka asacaadata fi dunya walaakhira. Allahuma ina nas'aluka asacaadata fi dunya walaakhira, allahuma ina nas'aluka asacaadata fi dunya walaakhira. Allahuma ina nacuudu bika min alhami walgami walxusni والكآبة يا رب العالمين، ونسألك السعادة في الدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا من الفائزين في الدنيا والآخرة، اللهم اجعلنا من الفائزين من السعداء في الدنيا والفائزين في الجنة يوم القيامة. آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. إلهي سبحانه وتعالى هيدين حفظي مال الباجوكتان. إلهي سبحانه وتعالى قل كان نقول كلميني جنة نقول كلمية. آمين. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. السلام عليكم. الله يدين حفظي إيديك. آمين يا رب، آمين. جزاك الله خير. إلهي سبحانه وتعالى يدين حفظيكنا. بارك الله فيكم. آمين يا رب. بارك الله فيك. هذا مدن هي. جزاكم الله خير إن شاء الله. آمين. الله يدين حفظيه. السلام عليكم. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuh. Ree YouTube iyo ree Facebook waa idin salaamay. Muxaadarada telefoon u ahaa, laakiin hadda insha Allah tacaala jawaabihiinaan ka jawaabeynaa insha Allah tacaala. Ilahi subxana wa taala dartiisaan kuu jeclahay, Allah idin jeclaada kulligiina.
Waxaan rabaa kitaabkaas Sahro Cabdiraxmaan, kitaabkaas waxaa la Laa Taxzan ayaa la yidhaha. Kitaabka Laa Taxzan aa la dhahaa, Caayid Alqarni iskale. Haddaa Googleka geshid waa helaysaa Laa Taxzan, casoo carabi waa helaysaa. Haddaa English rabtid, Don't Be Sad ku qor ama Don't Be Mad ku qor. Kitaabka soo PDF free waa, meel kastaa ka heli kartaa. Soo download garayso, isticmaal insha Allah tacaala. Waxaa marayna xalaqadii ahayd Asalaat Asalaa. Haddaa rabtidna inaad dhegaysatidna, YouTube kuu ku jira xalaqadii koowaad ilaa kii hadda YouTube kuu ku jira. Qeybta waxaa gelaysaa playlistiga, waxaa gelaysaa marka meeshay ku qoran tahay Laa Taxzan ama ha murugoonin meeshay ku qoran tahay ayaa gelaysaa. Walaalaha reer Facebook, Ilahi subxana wa tacala idinkan ha idin xifdiyo, waa idin salaama, jazakum Allahu khayran. Caaw maasha Allah waa soo camirteen, maasha Allah si fiican u soo gasheen. Ilaah idiin barakeeyo. Su-aalihiina idinkana waa ka jawaaba. Saddex su-aala ugu muhiimsan: sheekhow, salaada marka walwalka iyo walbahaarka igu dhaco, salaada salaad oo khaas maa jirto? May, salaad khaas ma jirto. Salaada walwalka iyo walbahaarka loo tukanayo salaad khaas oo salaad Ilaahay walwalka naweytu salaata walwal ama walbahaar ma dhehaysid, maya. Dhibaa ku gaaray, waa weysaysanaysaa, laba ragca Allahu akbar leeleeda, intaas waaye. Laakiin wax kaliya u niyeysiisanaysa, sunnaa niyeysanaysaa, sunna oo maftuuxa waaye. Laakiin salaad la yidhaha salaada walwalka ama walbahaarka ma jirto. Anis waa weysaysanaysaa, waa tukanaysaa, ama salaada duhurkaa tukanaysaa, ku khushuucaysaa, intaas waa inta loo baahan yahay. Su-aashaas waxaa ahayd ree Facebook ay ahaayeen. Ree YouTube, codka lama maqlo. Waxaa umaleyna waxaa waaye internetka xoogoo xun. Ree YouTube waxay ka cabaadeen codka. Marka maasha Allah, sheekh Allah ku xifdiyo. Ilahi subxaana wataala ha idin xifdiyo kulligiin, Allah idin barakeeyo. Subxaan Allah, su-aashii Facebook lagu soo qoraa, YouTube-kan lagu soo qoray, salaada oo ma lagu tukan karnaay, oo maxaa loo tukan karaa? Salaad walwal ma jirto? May, salaad walwal ma jirto. Salaada waa taas un waaye. Salaadaha waqtiga nahyiga, waqtiga nahyiga oo mathalan waxaa jirto waqtiga nahyiga jirto oo Ilahi subxana nabiga sal alay slam noo sheegay salaada aan la tukanaynin waa salaada subax ilaa qoraxda ay kasoo baxda qadr rubx, 15 minute lagu culamada ku qiyaasan. Salaada subax markaad tukatid kadib salaad kale lama tukanayo ilaa qoraxda ay kasoo baxdo, ilaa 15 minute. Mathalan salaada hadday soo baxdo qoraxda, salaad subaxaad tukatay 6da subaxnimo, qoraxdan waxay soo baxday 7da iyo barka, ilaa 7:45 laga daaro salaad ma tukanaysid, waa sugaysaa. Mid tan laba, waqtiga labaadna waxaa salaad qoraxda markay dhex bartinka gaarto, 12-ka oo kale markii kabida sama ay istaagto, waqtigaas iidan lama tukado. Bacda casr lama tukado ilaa qoraxda ay ka dhacdo, maqrib laga gaaro, intaasba lama tukado, waqtiyadaas lama tukado. Sax waa, jazaaka Allah khayr. Waqtiyadaas lama tukado, waqtiyadaas salaada lama ogolo in la tukado. Salaada arkaanteeda iyo su-aasha waxaa iska reer Facebooka iskale, sorry. Salaadaha 12-ka, Cabdullahi, salaadaha, okay, salaadaha 12-ka la tukado, 12-ka ragca la tukado ma soo geli karta? Saan idiin sheegay, salaadaha sunna unbaa lagaga baahan inaad tukatid. 12-ka ragca la tukanayo waa ka sheekeyni, marar badan ka soo sheekeyni. Waa laba ragca salaad subax ka horeyso, afar ragc salaad duhur ka horeyso, laba ragco salaad duhur ka dambeyso, waa sideed. Laba ragco salaada maqrib ka dambeyso waa 10 waaye. Laba ragco salaad cisha ka dambeyso waa 12. 12-kaas ragca la tukaday, 12-kaas ragco qofku markuu tukado, 12-kaas 12-ka loo baahan yahay inuu tukado. Marka qofka ha ku dadaalo salaada, intaas ha ku dadaalo markuu tukado insha Allah tacaala. Salaada intaas inta laga baahan yahay. Raalli ahaada, waa telefoona soo galay. Insha Allah tacaala intaasaan ku joojinaynaa. Su-aashii kale oo walaalaha YouTube soo weydiinayeen waxay ahayd arkaani salaa, arkaani salaa iyo waajibaati salaa iyo salaada maxaa jibinaya. Silsilo dhanan ka sameeyey, waxaa la yidhaha salaada iyo axkaamteeda. Mushkiladii Facebook waxaa qeyba list, playlist ma lahan, laakiin YouTube-ka haddaa geshid wuxuu leeyahay qeyba buu leeyahay. Qeyb dhan waxaa jirta playlistiga, markaad tagtid waxaa arkaysa qeyb dhan ku qoran tahay salaada iyo axkaamteeda, salaada waajibaadkeeda, sunanteeda, arkaanteeda, shuruudeeda, maxaa jibiyo, sida loo tukado. Waxaas dhan waan kasoo hadalnay, maalin walba xalaqaan kasoo hadalnay. Meeshaas gal, YouTube-ka gal, .com/Axmed/forward Axmed Alyamani. Markaa geshid playlistiga tag. Markaa playlistiga tagtid kadib waxaa arkaysaa salaadii axkaamteeda, ducada, istikfaarta, waa listii saas u dheer. Waa salaadii axkaamteeda ku dhufso, markaasaa arkaysa maxaa la waajibaat salaa, markaasaa arkaysa insha Allah tacaala. Ilahi subxana wa tacala ha idiin xifdiyo. Baaraka Allah fiikum insha Allah taala, jazakum Allahu khayran.
Waa 35 daqiiqa idinka qaatay. Khayr Allah idin siiya, duuniya aakhira Allah idin xifdiyo. Intaasaan ku joojinaynaa. Su-aal ayaa rabaa inaan ku weydiiyo Safiya Xasan. Su-aal ayaa rabaa inaan ku weydiiyo, xijaabka ayaa rabaa inaa kala fahmo, qamaarka xijaabka ka mid ma ah miya? Okay, su-aasha waa soo noqnoqotay. General speaking, xijaab wax kastoo korkaaga asturayaa la dhahaa. Xijaabka waxaa waaya shuruuduu leeyahay. Kow, waa inuu korkaaga dhan asturaayo. Number one waay, meel ku qoro. Number one, korkaaga dhan hadduu asturaayo xijaab waay. Tan labaad loo baahan yahay xijaabka waxaa waaye inuu ahaado dharka inuu ahayn dhar jilcan, uusan ahayn lagaa dhex arkaayo inuu ahayn. Dharka haddii lagaa arkaayo xijaab ma noqon, suu raba ha ahaado. Tan saddexaad waa inuusan kugu dheganayn. Dhar adagaa soo qaat lahaa kuu kugu dhegaya, xabadkaagaa loo jeedaa, gacankaadaa loo jeedaa, lugtaadaa loo jeedaa, sarwaal oo kale lugtaadaa loo jeedaa, taasoo kalena waxaa waye xijaab ma noqonayo. Tan afaraad waxaa waye inuusan carfaynin. Gabadha jilbaab weyn wadato, indha shareer wadato, laakiin banaanka isku soo buufisay, ma xijaaban tahay? Ma xijaabno, waa isoo buufisay, waa isoo carfisay. Tan shanaad waxaa waye inuusan qurxaneen, uusan qurxaneyn oo isoo fiiri xijaabka. Dadka xijaaba qaarkood waxaa arkaysa intaa wax loo mariyay, qabac mariyay, dhabarka waxaa la mariyay, garabka waxaa ku dhagay, inta wax isoo fiiri waa macnaheeda. Taasoo kale xijaab ma ahan. Tan lixaad waxaa waaye inuusan ahayn dharka nimanka. Dhar niman loo qamiis oo kale gabar ma xiran karto, because qamiiska waxaa loogu talagalay nimanaa loogu talagalay. Ninkan cabaaye ma xiran karo, waxaa loogu talagalay gabdhaha loogu talagalay, inuusan ahayn waay. Tan toddobaadna waxaa waaye inuusan ahayn dhar gaalada bis xirato. Dharka haddii laisla xirto oo kale, hadda dharka oo hadda maxaa la dhahaay, sarwaalka gaal iyo muslim waa xirtaan. Waxyaalaha qaas u ah, mathalan gaalada khaas u yahay hadduu jiro, ma xiran kartid. Waxyaalaha muslimiinta ay leeyihiin ama gaalada hadday rabtaa isticmaasha miyaysan isticmaalin, inaa xiratid waaye. Mid kalaa jirto culummada isku khilaafsan yihiin, wejiga waajib miya mise ma ahan, sunno miya, taasna kiisa waa. Laakiin intaasaa lagaaga baahan yahay. Xijaabka ugu fiican marka oo korkaaga daboolaayo waxaa waaye jilbaabka gabdhaha Soomaalida kay jilbaab dhahan, even though jilbaab magac ahaan kaas miya, khimaarka kaas luqa ahaan kaasa khimaar la, laakiin annaga kaas jilbaab u naqaana. Jilbaabkaas oo madaxaaga kan gabdhaha Soomaalida xirtaan kaasaa ugu fiican. Laakiin haddaa khamaar weyn xiratid oo go' weyn isku daboosh, korkaaga wada daboolan, waa daboolan tahay, asloonkaan la arkayna korkaaga, xabadkaaga iyo garbahaaga aana la arkayn, uusan ku sawiraynin khimaarka, uusan ku sawiraynin. Hadduu laakiin ku sawiraayo oo mid yariisu isku dhuujisay oo qoortaa dhag la arkaayo, garabkaaga la arkaayo, xabadkaaga la arkaayo, lugahaaga la arkaayo, ama cabaayo kugu dhagan qaadatay, khimaar ahaan ma ahani, xijaab ma ahan, xijaab ma ahan. Laakiin aslan xijaabka waxaa waaye wax kastoo korkaaga daboolayo, shuruudahaas hadduu leeyahay xijaab waay. Hadduu mid ka mid ah ka maqan yahayna xijaab ma ahan. Maasha Allah, xijaabka waa badbaado sax. Ilaahi subxaana watacaala hana walaashii Safiya waxaan u malaynaya su-aashii inay fahamtay jawaabta. Haddii fahmina, insha Allah taala khaas igu soo qori kartaa jawaabta. Marka saas waa xijaabka. Waxaan dhahna waa kusoo celinay shuruudihiis. Waxaa waa kow, inuu korka dhan daboolo, kow waaye. Labo waxaa waaye inuusan ahayn dhar khafiif. Hadduu khafiif yahay, hadduu rabo korka daboola, ma anficayso. Saddex, waa inuusan korkaaga ku dhegan yahay xataa hadduu culus yahay. Afar, waxaa waaye inuusan qurxaneen waaye, uusan qurxaneen. Shan, inuusan barfuumsanayn, barfuum uusan lahayn. Lix, waa dhar nimanka loogu talagalay inuusan ahayn, nimankay xirtaan sidii qamiiska oo kale example usoo qaaday. Toddobo, dhar gaalada loogu talagalay inuusan ahayn. Kan sideedaadna waxaa waaye indha shareerka waajib miya mise ma ahan? Taas hadda booskeena ma ahan, waajib miya mise ma ahan, culamada waxay qaar si u kala qabaan. Marka insha Allah tacaala waxaan rajeynaya jawaabtaada inaa fahamtay hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, codkaa iga go-go-ayay tiri. Marka Safiya, waxaa samaysaa hadhow kan Facebooka codkiisa nadiif sida la sheegaya, kaasaan soo download garayna, intaan soo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kaas ka fiirsa marka insha Allah tacaala, kaas soo gelina, inta ka fiirsa marka insha Allah taala. Cinwaankaasaan u samayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Su-aashaadan cinwaan aga dhiga asaga, kaasa inta soo gelina, kaas ka fiirsa marka insha Allah. Khayr Allah ku siiyo, jazaakum Allahu khayran. Ilahi subxana wa taala ha idiin xifdiyo, Ilahina idiin barakeeyo meel walbaa joogtaan. Waa idin wada salaamay kulligiinbo. Asalaamu calaykum ree YouTube, ree Facebook. Ilahi subxana wa taala idin xifdiyo, Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.